الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaar Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anoo caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad le muraadkiisa oo macsi leheen ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Runtii qisadan abaay ila soo wadaagtay, runtii qisaska dikriga dad badan, dad badan, dad badan oo wax ka faa'iiday ayay jiraan. Dadka aan aqoonina insha Allah waxaan rajeynaa hadda inay bartaan, hadda ay la jaan qaadaan, hadda ay Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf inuu ugu dhigi doono biidni Illaahi waaxid al axad. Aan rajeynaa danuuba naga buuxdo, saasna wuu ah. Ilaahay subxaana watacaala hanoo dembi dhaafo. Dikriga istiqfaarta, Allahu mustacaan, marka ugu horeyso dembigaaga adoo lagaaga dhaqin, marka hore niyeyso inuu Ilaahay subxaana watacaala dembiga kuugu dhaafayo. Markaas kadib waay Ilaahay subxaana watacaala wax walbo kaa xirxiran, amuur walbo kaa xirxiran, Ilaahay subxaana watacaala kuugu furfurayo. Marka maanta waxaa inoo hayaa fadliga salaat alibraahimiya. Maxaa waaye isdhehayseen salaat alibraahimiya? Salaat alibraahimiya dabcan dadkeena inta badan way yaqaaniin, inta badanna ma yaqaaniin. Salaat alibraahimiya fadligeeda aada u badan yahay. Salaad walbo aad dukanaysid ataxiyaadka salaat alibraahimiya lagu akhristaa. Salaat alibraahimiya maalintii intaa awoodid, haddaa awoodid 10 inaa akhrisatid, haddaa awoodid inaa 5 akhrisatid, haddaa awoodid inaa 20 akhrisatid, haddaa awoodid inaad 100 akhrisatid, intaa gaarsiin kartid oo Ilaahay subxaana watacaala kuu saqiro inaad samaysid. Salaat alibraahimiya maxaa waaye? Salaat alibraahimiya waxa waaye salaada oo bacda ataxiyaadka dhammaadkiisa lagu aqriyo. Salaat alibraahimiya qofka amuurka ka cakiran a aqrista. Salaat alibraahimiya qofka xanuunka ruuxaaniga qaba a aqrista. Salaat alibraahimiya waxaa aqrista qofka muraad laha aqrista, Ilaahay subxaana watacaala muraadka saqiro. Salaat alibraahimiya yani fadligeeda iyo waxyaabaha Ilaahay subxaana watacaala kuugu furfurayo ma soo koobi karo. Dad badan oo Ilaahay subxaana watacaala ku shaafiye, ku caafiye, dad badan oo Ilaahay subxaana watacaala ugu saqiray wax walba, dad badan oo Ilaahay subxaana watacaala, yani salaada alibraahimiya fadligeeda wax lasoo koobi kara ma ahan. Waxaan rajeynaa dadkeena oo yaqaano fadligeeda in ay fideoyo kasoo sameeyaan ama asxaabta dikriga soo gudbiya ay la wadaagaan, asxaabta oo maxaa yirahdaa asi oo diinta u saaxiibka ay la wadaagaan. Ani hadda ma ihi gabar daaciyad, ma ihi gabar diinta si fiican u taqaana, ma ihi, walow waajib iga saarnaa inaan diinteeda Islaamka aan barto, waajib ay ugu tahay. Haddana yani dareemi kartiin curada waa ahay, mas-uuliyad badanna waa isaaran yahay. Taas macnaheeda ma ahan inaan diinta inaan barto iga hor istaagayso. Maca daalika biidni Illah weli waqtiyaa haystaa intaan ammaanadan laga qaadin, naftaana igu jirta intaan laga qaadin, weli jaanisa haystaa insha Allah. Waxaan rajeynaa tafsiirka Qur-aanka, axaadiista, in wax walba inaa barto aan rajeynaa, adinkana sidoo kale biidnillah. Qur-aanka weliba tafsiirkiisa markaa fahmaysid, yani inaa ku raaxaysanaysid aad dareemaysaa. Ani waxaa iga caawiya tafsiir ma soo baranay, waxaa iga caawiya luqadda Carabiga aan aqaano, wadamada Carabta aa ku noolaaday, in buugaagta oo masalan kitaabada oo Saxiixal Bukhaariga iyo Riyaad Saalixiinka iyo waxaas aa aqrisanaya iga caawiyeen oo af Soomaaliyan ku qornaa. Marka luqadda Carabiga af Soomaaliya isku turjumaya, intaasaa igu caawiyay, iyo dalka iyo dalalka Carabta aa joogay oo raadiyaha Qur-aanka Kariinka iyo waxyaabahaas aa dhegeysan jiray. Aayaadka yani subxaan Allah, aayaadka qaar waxaa umalaysaa inay adig kula hadlayso, adig kula hadlayso, adig ku leedahay heblaay saas isa saas sameynin, saas isa sameey, wadadaasaa ku farnay, wadadaas mar inay ku dhehaysaa umalaysaa. Ilaahay hana fahamsiiyo. Almuhim gabadhan waxay leedahay, Jawhari waxaan kula wadaagayaa salaad alibraahimiya iyo waxa aan ka faa'iiday. Waxay leedahay, Allah mustacaan, salaad alibraahimiya aada u badan jiray dhahday, aada u badan jiray dhahday. Alxamdulilah, waxaa dhacday dhahday in tartanna soo galay dhahday, oo tartan Qur-aankana soo galay. Yani subxaan Allah, maxaa ka qurux badan qofka qowlka Ilaahay subxaana watacaala xambaarsan? Maxaa ka qurux badan qofka Ilaahay subxaana watacaala qowlkiisa xafida?
Maxaa ka qurux badan? Almuhim, waxay dhahday tartanaana soo galay dhahday oo Qur'aan, yacni subxaan Allah, waa dareemi kartiin qofka tartanaa garaysaa markii la dhaho pressure kor fuulayo, pressure korkiisa koraayo, oo maxaa dhahdaa si waxyaabahan ma gaari doontaa, ma noqon doontaa, kaalintee geli doontaa, maxaa sameyn doontaa, tafkiirkiisa ugu weyn ama fikirkiisa ugu weyn waxaas oo noqona. Gabadhan waxay leedahay fikirkayga ugu weyn wuxuu ahaa kaalintee geli doontaa, maxaa sameyn doontaa, inta ka dha. Alxamdulilah, waa bartay dhahday, ahlu qur'aana ahay, Ilaahay subxaana watacaala fadligeeda leh ay dhahday, Ilaahay subxaana watacaala ugu mahadina oo Qur-aanku waa xafiday. Haddana waa dareemi kartaa ay dhahday tafsiir markii la dhaho, Allah mustacaan, alxamdulilah waa bartay diinta, waa bartay dhahday. Haddana marka tartanaa galaysaa lagu dhaho, tartankii iyo imtixaankii adduunkii isu ka imaaday dhahday. Marka waa xoogaa waxaa dareemay culeys yar inuu ila soo dirsay. Marka waxay dhahday waxaan bilaabay salaat alibraahimiya. Salaat alibraahimiya sida loo aqriya? Waxaa loo aqriyaa: Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahim inaka alxamiid almajiid, wabaarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarikta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahima inaka xamiid almajiid. Marka subxaan Allah, waxay dhahday salaat alibraahimiya badiyey dhahday, oo he qiyaamka ha dhihin oo ku sameeya salaat alibraahimiya oo caadiya u dhahay dhahday, salaat alibraahimiyihi aada u badiyey. Alxamdulilah, tartankiyaa iisoo hormaray dhahday, tartankiyaa galay, tartankii markaa galay dhahday, alxamdulilah, waxay dhahday subxaan Allah, subxaan Allah, arrin cajiiba dhacday. Horta marka hore welwelkii iyo waxaa ka fikiraya Ilaahay subxaana watacaala waa iga dulqaaday. Kadibna waxay dhahday, Allahu mustacaan, tartankii waxaan qaatay dhahday kaalinta koobaad. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Waxay dhahday waxaan galay kaalinta koowaad. Haddaad tartan leedahay, haddii aa amuur leedahay, wallaahi markaad dikriga xambaartid, markaad dikriga naft adi shaqsi ahaantaada, waxaa jirto naftaadii adiga markaa laba qof ahaan u sheekaysatiin oo naftaada waajib ugu dhigtid inaa waxaas inay samaysa ay waajib ku tahay. Waxaan Ilaahay waajib kugu yeelin waaye, saxiix, laakiin adi shaqsi ahaan naftaada waajib ugu dhigtid waxaas samee aa isdhahdid, yacni oo qasabna aa ugu dhigtid, nafta mar walba waa la qasba. Saxaabada naftooday la hadli jireen, waxay sameyn jireen waxaas marka Qur-aan ay aqrinaya xoogaa gamayoodaan, waxay dhihi jireen: "Ah no, adduun hana horseedin, no." Yani subxaan Allah, way bawaabin jireen naftooda. Marka annagana wadadooda inaan marno waa wax muhiim ah loona baahan yahay. Marka alxamdulilah, waxay dhahday waxaan galay kaalinta koowaad ayaan galay dhahday gabadhii. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala iigu fududeeyay dhahday inaan salaatal ibraahimiya aan daa'imo, Ilaahay subxaana watacaala fadligeedan uu ituso. Kadib haddana imtixaankiyaa la iisoo gaaray dhahday, imtixaankiyaa la iisoo gaaray. Imtixaan waa dareemi kartaa ay dhahday Jawaahire, waxaa ku fuulaya dhahda pressure, waxaa ku fuulayo yani walwal, walbahaar. Almuhim, imtixaankiyaa lasoo gaaray iyo waqtigiisa. Imtixaankiyaa galay dhahday. Imtixaankii markaa galay, alxamdulilah, imtixaankii markuu dhammaaday oo laysoo dhejiyey, waxaa ahaa kaalinta koowaad. Subxaan Allah, subxaan Allah, kaalinta koowaadaa galay dhahday imtixaankana. Intaasoo dhan Ilaahay subxaana watacaala fadligiisay ku dhacday dhahday. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu iigu saqiray dhahday in aan badiyo salaat alibraahimiya, in aan amuurahan oo dhan iga cakirnaa inuu Ilaahay subxaana watacaala iigu fududeeyo, sida imtixaankii oo kale. Ilaahay subxaana watacaala weliba ii fududeey, kaalinta koowaad aan ka galay dhahday. Weliba Allah mustacaan, tartanka Qur-aanka aan galay, weliba Ilaahay subxaana watacaala iigu saqiray, iigu fududeey, haddana kaalinta koowaad aan galay. Intaasoo dhan Ilaahay subxaana watacaala fadligiisay ku sugnaatay. Marka waxay leedahay asxaabtaada la wadaag, ha ogaadaan fadliga ay leedahay salaat alibraahimiya, dikriga Ilaahay subxaana watacaala fadliguu leeyahay. Mar walbo, mar walbo aa is leedahay amuur baa kaa cakiran, Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa u carar. Ilaahay subxaana watacaala dikrigiisa isku day inaad ka rartid, aad badisid, in lisaankaaga, carabkaaga qasaba ugu dhigtid in dikriga Ilaahay subxaana watacaala mar walba uu ku dhawaaqo, mar walba inaad dhahdid, mar walba aad la soo taagnaatid salaat alibraahimiya, saliga Nebiga sala Allahu alayhi wasalam, istikfaarta intaa awoodid, intaa kartid, inta adiga isdhihi kartid waa samayn kartaa. Ilaan waxaa samayn kartid adaa is og, inta adiga istaqaanid, cid ku taqaano ma laha, aniga kuma aqaan inta adiga istaqaanid. Marka Allahu mustacaan, ani nafteeda number one ay ka tahay dhiirigelinta. Dabcan rasuulkeena calayhi salatu wasalaam markii oo diinteena uu kusoo degtay uu faafinayay, dadkaaga, dadka kugu dhow Waxaa la lahay gaarsii. Marka ani hadda nafteyda kow inaan ka bilaabo wixii markaas ii dhow, adinka dadka ii dhowaad tihiin maanta oo shaashadaas Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa kusoo hor fadhiistay, adinka dartiina kusoo hor fadhiistay oo maanta i dhiirigeliya, i dhegeysta, i daawada. Haddaadan i daawan lahayn, i dhegeysan lahayn, dabcan ma kari lahayn, waan ka caajisi lahaa, hakadaa i gali lahaa. Marka Allahu mustacaan, aan badino marka salaat alibraahimiya. Haddii aadan aqoonin hadda barbuug iyo qalin soo qaado. Ani waxaan aqoonin markii hore maxaa samayn jiray? Af Soomaaliya ku qoran jiray, wallaahi af Soomaaliya ku qoran jiray, markaasaa gubi jiray, subxaan Allah. Marka haddaadan aqoonin af Soomaali ku qoro: Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد، إنك الحميد المجيد. Marka af Soomaali ku qoro, markaa xafididna iska gub ama iska jejeex, wax un ku sameey. Ilaahay subxaana watacaala hanoo fududeeyo, Ilaahay subxaana watacaala hanoo saqiro. Qof walbo oo familkeena ah oo isku xiran hadda oo Jawaahir familkeeda ah, waxaa idinka codsana ama balanteena ay tahay inaan mar walbo aa badino dikriga Ilaahay subxaana watacaala. Waxaa idin soo wadaa, maadaama ay dhahdeen waxyaabaha adig kugu saabsan noo soo badi, maadaama sanadkan oo 2022-da gebagebe uu noo yahay, in waxyaabaha wallaahi ma garanayo, Ilaahay oo adaa mahad iyo shukur ku sugnaatay. Sanadkan 2022-da, I don't know, mumkin inuu isoo maraa dhici karto sanad ka qurux badan inuu isoo maray, laakiin ma aan xasuusanin. Laakiin now sanadkan 2022-da sanad ka qurux badan, sanad ka qurux badan ima soo marin. Waxaan rajeynaa insha Allah, insha Allah, insha Allah, qof walbana waxaan ka codsanayaa sanadkan wixii ugu quruxda badanaa uu qabsada ama wixii ugu murugada badnaa oo qabsaday in uu nala soo wadaago, commentiga nala soo wadaago, ama qaas Jawaahir Xuseen Facebookgayga igala soo wadaagtaan, insha Allah. Anna waa idin soo gudbinaa sanadkan 2022-da Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii suurageliyey. Ilaahay jannada ha nagu kulmiyo. Ilaahay qof walba muraad le muraadkiisa ha u sahlo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Subscribe noo saara channelkan, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiina commentiga noogu reeba, like-tin dhiirgelin tahay like noo saara, YouTube-keena kale subscribe noo soo saara, page-keena Jawaahir Xuseen oo sina ku qoran, wax dhan Jawaahir Xuseen waa Jawaahir Xuseen, magacayga i daba taagan, waa iska jeclaha oo maleyna, I don't know. Almuhim, page-keenana follow na soo dhaha. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.